Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa soo nabad noqday. Waan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan sida aniguba anuu caafimaad qabo. Haddii wax dad xanuunsan idinku jiraan, waa idin ducaynayaa, Ilaahay ha idin caafiyo. Inta dhimatay intaan maqnaa Ilaahay ha u naxariisto, iyo intaan joogayba. Waa odayo soo nabad noqday. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaan Soomaaliya ku soo arkay inaan ka hadlaan rabaa. Labo, waxaan rabaa inaan ka hadlo hadafkii aan lahaa iyo dimuqraadiyaddii halka ay ku dambeysay iyo halka aan dhigay, ayadana inaan ka hadlaan rabaa. Saddex, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan rabaa inaan baaq u diro dhalinyarada reer Khaatumo State. Waxaan rabaa baaq gooniya inaan u diro. Afar, waxaan rabaa inaan ka hadlo cuqubada Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday, inaan dhaho inaan idiin falanqeeyaan rabaa. Ilaahayna u siyaadiyena aan Ilaahay ka baryaan rabaa ayadana, oo Ilaah u siyaadi aan dhaho, idina aad aamiin tidhaahdaan. Intaasoo qodob waxaan rabaa inaan ka hadlo. Aan ku hormaro halkaan aan ka baxay 29-kii November. Safar dheer baan galay, bari baan ka bilaabay ilaa iyo waxaan tegey Mudug salkeeda iyo xeeb baan tegey. Waxaan soo arkay dad dal barwaaqo ah. Waxaan tegey dal Ilaahay nimcadiis ku shubay. Dadku aad buu u fiicnaa, aad baa loo barwaaqaysnaa. Intaa waxaa aysi dheer, aniga Ayuub ahaan waxaanan filayn inaan la kulmay. Waxaan la kulmay, dadku waa ogaa in qayb ka mid ah ama waxa in dad badan oo reer SC iyo reer adiyaala ku reer Puntland inay jecel yihiin waa ogaa, laakiin jacaylka aan la kulmay midaan filayay ma ahayn. Run ahaantii waxaan la kulmay jacayl xaddhaaf ah. Waxaan ka bilaabay Boosaaso ilaa iyo Sool, ilaa waxaan socday meesha la yidhaahdo Garacad baan socday ee xeeb. Waxaan u tegay jacayl dad ii qaba xaddhaaf ah. Waan bogaadinayaa, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Waan garowsaday waxay igu jeclaadeen, oo qofku waxaa fiican inuu asaga laftigiisu scope isa saaro. Wax kale iguma jeclaan, waxaan dareemay keliya oo aan garanayaa oo aan dhihi karaa waa kugu jeclaadeen. Markii laga soo tago inaan ehel lahaa wada dhalanay dadkaas, waxa keliya de siyaasiyiin iyo waxa halkaan wada ehel dadkuy kuwaas way jeclaan lahaayeene, waxa keliya aas odhan karo dadkaasi waa kugu jeclaadeen waa inaanan noqon kuwa dhiiggooda ka ganacsada, waa inaanan noqon malabsade caloosha la ciyaara, waa inay iga arkeen inaan ayaga la dareenahay, waa inay iga arkeen inaanan duul shisheeye usoo raacin, waa inay iga arkeen inaan la dhiigahay oo la dheecaanahay oo la dhimanayay. Waa mahadsantihin. Waan rajaynayaa inta noloshayda ka dhiman inaan quluubtiina ku dhex noolaado oo aanan marnaba anoo dhiiggiina ka ganacsanaya inaynay arag, anoo dhaqaala idinku bedelanaya inayna arag, anoo shilimaad idin siisanaya idina arag baan ballan Alla idinkaga qaadaya. Waan rajaynayaa inta noloshayda ka dhiman ama malkamood ku imaanayo inaan qalbiga ku dhex noolaado. Waan rajaynaya, waan idinkaga mahad celinayaa sida aad igu abaalgudeen, sida aan mar kasta daacadnimada idinkugu duubnaa, sida aan idinka idinkugu qareemayey, sida aad igu abaalgudeen. Waan idinkaga mahad celinaya. Thank you waan idin mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihin. Taasina waa dareenka naga dhexeeya aniga iyo dadkaygii ee aan soo arkay. Waxaan qaaday barnaamij la yidhaahdo Tubta Dimuqraadiyadda. Dadka waa la dhex qaaday. Dadku dad bislaaday oo dimuqraadiyad raba, hooyo, aabe, gabar, wiil, dhammaantood waxay rabeen dimuqraadiyad baa ka go'an inay gacantooda ku ciilbaxaan, ninka ay rabaanna kursiga ku saartaan ayaa ka go'nayd. Waa lala dagaalamay, cadow dibadda, mid gudaha, intabaa loo adeegsaday, si xun baa loola dagaalamay. Madaxweynaha meeshaa joogay iyo saraakiisha ciidankuba waxaa ka go'naa inay dimuqraadiyadda dardar geliyaan kuna dagaalamaan. Caqabad kasta oo qabsatay, ama qori ha ku xalliyaan, ama gacan ha ku xalliyaan, ama maskax ha ku xalliyaan, waa kasoo gudbayeen. Ururada bulshada, hooyooyinka, waayeelku way la duubnaayeen dowladooda. Caqabad kasta waxaad arkaysay tuulo aan boolis ba lahayn, xataa boolis joogin, oo qofkii ay arkaan dimuqraadiyaddu kasoo jeedaa la yidhaahdo la uleynayay, oo shacabku uleynaya oo ayagu boolis ah. Intaasoo dhan marka hankii dimuqraadiyadda iyo wax kasta iyo kuwii qoryaha Garow la hor fadhiyey.
Waxaa oga dhibaato badnaaday oo oga haddii Alla ku rooyahay dimuqraadiyaddaba lagu soo afjaray baarlamaankoodii ay shalay doorteen oo kow ka yahay guddoomiyihii baarlamaanku. Waa midka 200,000 inta qaatay la yidhi hal sanaan kugu daraynaa, waxaad tidhaahdaa inqilaab oo waxaad tidhaahdaa dimuqraadiyad ma jidho, 66na waxaad dooranaysa Danina meeshaa ka baxo. Ogow, markii dimuqraadiyadda la raadinayo, ogow, dimuqraadiyadda anigu aan raadinayo dadka ka qabanaya talaa meeshaan ka jira saddex reeroo Maxamuud Saleebaan hagbad isugu dhiiba. Anigu waxaan ka mid ahay saddexda reer ee la leeyahay waxbay isu dhiibaan, waana xaqiiq. Dhaqaale hadday noqoto, ciidan hadday noqoto, hub hadday noqoto, waxaba saddexdaa reer baa isku dhiiba. Haddaan tusaale dhul kaga soo qabto, anigu reerkaan ka dhashay waa Cumar Maxamed. Markaan saa u qiimeeyey waxaan arkay 1000 gaari oo tignika oo intaasoo kule wiil saaranta. 1000-kaa gaari markaad dhammaan fiirisid, gaari rati laga gadayo, gaari hal laga gaday ma jiro. Dowladdaasaa laga soo qaaday. Madaxdii meesha noo fadhiisatay baana soo qaaday. Cumar Maxamuud baana lagu qoray. Balada dhegeyso, intaas waxa kaloo dhaqaala ah iyo waa noo dheeryihiin barafadka ee waxaan ka hadlayaa technikadaas. Tusaale, ninka dimuqraadiyadda maanta cagta saaray ee diiday waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanke, guddoomiyaha baarlamaanke. Intuu meeshaa joogay afar gaari oo cabdibilayaala buu ka gata. Reerka uu ka dhashay waa Maxamuud Hartiye. Laba wasiir bay leeyihiin, laba wasiir bay ku helaan 4.5. Mid ka mid a waa xanaanada xoolaha, xanaanada xoolaha. Anigu Ayuub baan ahay, Cumar Maxamuud markaan jifid Maxamuud Salaan ka mid ah, Majeerteen maaha, Maxamed Harti maaha, haddii Alla ku roo yahay Maxamuud Salaan maaha, Salaan Maxamed maaha, waa jifi baan ahay, Cumar Maxamuud baana. Maxamuud Harti baan wasiirra leeka, laba wasiir baan leeyahay. Haddee nidaamka hadda aan diidayo waa midka noocaas oo aan labada wasiir ku wax la-ekahay Maxamuud Harti oo la-eg oo la mid ah Maxamed Harti la mid ah. Yaa marka raba 66 in la joogo? Guddoomiyihii baarlamaanka oo Maxamuud Hartiyaa raba. Ayuub baa diidan oo Cumar Maxamuud. Marka sheekeya kii dulmanaa ee aan lahaa warkadaga baala iidaa dulmigayga naclaa gudubi dheer ba kugu yaal halay saarnaaday. Maxaa ka qaban kadhaa markaa? Maxaa ka qaban kadhaa markii mucaaradka laga adkaaday? Xabad hadday noqotay, xabad lasoo soo baxay, shacabkii ay dhaheen dimuqraadiyad baan rabnaa, shacab weynihii codkoodii la raacay, aragtidii baa waxaa lasoo fuulay guddoomiyihii baarlamaanka. Waa kaan u doodaynay aan lahayn war annaga Maxamuud Saleebaane ka dheragnay meeshaane dadka aan ka fuqno. Ninkaasi reerka uu ka dhashay Boosaaso marka la qaybsanayo golaha deegaanka, markii 4.5 ka ay ahayd, laba xildhibaan oo hoo ku dhima ah buu reerkiisu qaadan jiray Warsangeli. Markii dimuqraadiyadda la aaday sideed bay heleen cod. Waa kii dhihi lahaa war maantaad jaanis haysta. Waa tusaalaha ugu dhow siyaasiga diidan iyo siyaasiga ogol. Dani waa nin Xuseen Axmuud. Raggan kaloo diidan oo diyaar kuray, waxa kaloo diidan oo mucaaradka waa Maxamuud Saleemaan. Anigu waxaan nahay Cumar Xamuud, waxaan nahay kuwa la leeyahay waxbay dulminayaan ee isku dhiidhiiba bahasha ee mid kasta kunka gaariyo tiknikada ka samaystay ee dhaqaalaha ka samaystaan nahay annagu. Ogow, waxa diidan in laga gudbana oo hadda diiday in laga gudbana dhabar jabiyey waa guddoomiyihii baarlamaanka oo ah nin Warsangeliya oo reerkiisoo dhan Maxamuud Harti markuu yahay laba wasiir leh. Wiilka Asbaan Axmed laba wasiir buu leeyahay, wiilka Ciise Axmedna laba wasiir buu leeyahay, Kanaan Axmedna laba wasiir buu leeyahay. Maxamuud Saleemaan lix wasiir bay, waa wasiirada caadiga aan ku-xigeenay ka hadlamay, waa lix wasiir. Bal cuqubadaa ka war, cuqubadaa ha laga cararaan leen. Kii aan lahayn cuqubadaa ha ka baxo baa kule isii daah lix isaarna leh degi mays. Anigii buu isugay warsheelaynaya. Maxaan sameeyaa marka? Taasi waxay dhaxal siisay in dimuqraadiyadiiba la duuduubo oo la yidhahdo 66 baa la aadaya. 66 marka lagu aadayo uu leeyahay mucaaradnimo. Marka la yidhaahdo mucaarad la yidhahdo, aad baan iskaga celinay.
Mucaarad meel baa laska saaray, laakiin inqilaab hoosaa yimid oo guddoomiya baarlamaanka yidhi inqilaab anaa joogayo. Maxkamaddii maanta waxay soo saartay warqad, baarlamaankii maanta waa laga qufishay. Ninkaa noocaas baarlamaankii uu ku shaqaynayay maanta la qufilo, maxkamaddaa qufishay. Fantashiro fil ardi, nin kastoo xildhibaankaaga raadsaa la yidhi, 66 baa loo laabanayaa. Dimuqraadiyadna sidaasay ceel ugu dhacday. Waxaad arkaysaa oo aan Soomaaliya ku arkay, Ilaahay baan kugu dhashay, iska badaa abwaankii waxaa ila doodaya oo hor fariisanayay wiil aan reerkoodaba xildhibaan lahayn, weligii xildhibaan ma arag uu leeyahay reerkiisu. Muxuu ku leeyahay? 66 loo laabto ku leeyahay. War 66da baastaree loo laabanayo, shan baastariya ka badan baa anugu ku leeyahay iga meesha ii fadhiisanaye oo anaa fadhiisan karee, adiga maxaa kuu nafa? Wuxuu ku jawaaba ma yaqaan, wuxuu ku jawaaba ma yaqaan, sababto maskaxdiis maaha wax kugula hadlayo, waa qof rogan wey, waa rogay. Waxa weeye mucjisooyinka aan ku soo arkay Soomaaliya. Bal midkan kii wax lahaa ama Maxamuud Salaamka kala doodaan yaa halo, sababta waxbuu ku haystaa meesha moogta. Bal midkaan weligiiba xildhibaan yeelan ka war oo kule 66dii ha lagu laabto, 66dii ha lagu laabto, dalku yaa la burburin. Bal maxaa burburkiisa, maxaa asaga ka dhex yaalla hadduu burburo? Waa ninkii yidhi, ninkii qaawanaa yidhi colka la sheegayso waraabaana la furtaa oo maxaa lagaa furtaa, waa qaawan tahay. Intaasna waa kaftan, kusii fogaan mayo. Taasna halkaasaan dhigay. Dimuqraadiyaddiina halkaasay ku biyo shubatay. Abwaan iyo dad uu hogaansanayo iyo 200,000 oo u qaatay ayaana kalifay inuu dhabar jabiyo dimuqraadiyaddii. Waana guddoomiye baarlamaanka oo inqilaab uu samayn karay. Inqilaabkiisa Deni waa ka hor dhacay. Wuxuu Deni wuxuu damcay abwaan inuu yidhaahdo keligay baa noolaanaya. Danina wuxuu yidhi, war ma inqilaabtay? Haa, ma inqilaabta, kaligaa noolaan maysid, waa wada dhimanaynaaye, ina shub. Ninkii lacag haysta unbaa soo laaban kara meesha. Saasay ku dhacday bahashu. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Qodob kale rabaa inaan kala hadlo waxa weeye dhalinyarada reer SSC Khaatumo, siiba jamaahiirta. Halkaan fariin baan u dirayaa, fariintaan iga sii gudbiya. Niman yahow, waxaa dhuux dhiicaan iyo dhiigba u shubteen, halyeeyo badanna aad ku weydeen maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo oo maanta idin taagan oo idin dhisan. SSC Khaatumo dad baa maanta waxay rabaan idinka idinka mid ah, idinka markaan idin leeyahay jamaahiirta maa, waxaan sheegayaa qabiil ahaan baan sheegaya, ama izin ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, dad ehel aad tihiin oo idinka idinla mid ah baa maanta waxay rabaan inay ka dhigtaan moqorofad ama daasad Puntland hoos taalla. Taas haddaad ka yeeshaan, ogow, shuhaadadii geeriyootay waxaad noqonaysaan kuwa khiyaamay, kuwa ku beddeshay dhiiggooda wax maalaayacniya. Waxay nimankaas idinla doonayaan Khaatumadii hore ee uu ka mid ahaa Axmed Karaash, ee uu isagoo madaxweyne ah uu Puntland wasiirka kaga beddeshay. Waxay la mid noqonaysaa Khaatumadii hore ee haddii Alla ku rooyahay isagoo madaxweyne ah ninka la yidhaahdo saaxiibkay Saleebaan Xagla Toosiye oo uu xaggaa iyo Somaliland ola galay. Kama duwanaanayso haddii maanta laga dhigo moqorofad hoos taalla Puntland oo la yidhaahdo 66dii xildhibaan ee Puntland baanu xulaynaa oo saxiixayna. Chance baa maanta haysataa. Chancekaas muxuu yahay? Puntland oo aad 66deeda adigu saxiixdood meesha geysatay, qaabkee hadhow u dhihi kardhaa? Ma dhihi kartid Puntland kama mid ah. Caalamkana uguma sheekayn kadhid, federaalna uguma sheekayn kadhid, hartina uguma sheekayn kadhid, dee Ilaahayna uma sheegi kadhid Puntland baan ka mid ah ama Puntland kama mid ihi ma dhihi kadhid intaad 66 xildhibaan oo ku matala saxiixidoo geysatid. Dhallinyaradan la hadlayaa dhiiggooda u huray, u naafoobay, gabdha iyo wiilalba leh, maanta masiirka gacantiina ku jira inaad inta isku timaadaan shir deg dega yeelataan. Waxaan qabaa isimada inaad runta u sheegtaan, isimada inaad runta u sheegtaan. Runta u sheegaysaa, anigu sidaa dhaha idima lihi ee waxaan idinka rabaa inaad inta isku timaadaan. Jamaahiirtii baan la hadlaya, dhagaxa ka soo bilaabay